Xilli ay dawo la'aan hayso isbitaalka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa dawo deeq ah oo ka timid dowladda federaalka maanta la gaarsiiyey. Sida warkan uu magaalada Buulobarde nooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Careys oo howlo shaqo u jooga degmadaasi.
Deeqdan daawada ayaa waxay tahay mid ka timaaday dhanka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo ay soo gaarsiiyey isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif, uu ku wareejiyey maamulka degmada iyo agaasimaha caafimaadka degmada Buulobarde, oo iyaga ka mahad celiyey deeqdani daawo ay soo gaartay.
Abuuray oo noo fududeeyey inaan maanta Buuloburte daawo ay soo gaarto, daawadii ugu horreysay oo mataqaana timaado Buuloburte oo isbitaalka loogu talagalay. Waxaan marka labaad aan u mahad celinaya wasaaradda caafimaadka, khaasatan wasiiradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cusmaan Daalo, oo runtii aada iskugu mashquuliyey inay.
Oo dandareysnaa oo ku jiray maaragtay cunaqabateyn ku jiray oo aan heli jirin daawo iyo waxa wax la dhigo oo rafaad iyo maaragtay dadkii bukaanka isla la geeyay aan lahayn. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa walaalaha Hiil Walaal oo suurto geliyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Buulobarde iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duuro, oo iyaga sheegay deeqdan inay wax badan ka tari doonto xaaladda caafimaadka degmada.
U horeyso wasiiradda Xaawo, agaasimaha guud ee gobolka, dhallinyarada la socoto, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waa daawadii ugu hor leedana soo gaartay ama ugu tiro badneed ilaa 170 kartoon ee maantana soo gaartay Buuloburte. Wax badan ayaan dhib ku jirnay, waxaan is leenahay maanta dhibkii waad ka baxdeen Ilaahay idankii. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay laba jibbaaraan. Waktiguna waa nagu gaaban yahay, guddoomiyahan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum.
Soo gaarto magaalada maadaama aan 2 sano joognay, dhanka wasaaradda caafimaadka naga soo gaaro ka badanna waa ka sugaynaa hadduu Alla idmo. Dawadaasi wayna soo gaarto, waa ilaa 170 kartoon. Khayr Allah siiyo. Waxaa suuro geliyey garoonka inaan dawadan laga soo dejiyo walaaleen Hiil Walaal AMISOM, amniga hadday noqoto iyo haddii garoonka samayntiisa iyo taageeradiisa noqotoba. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Kasugoo wasaaradda caafimaadka iyo marwaxaawa wasiiradda ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad iskale Ilahay weyn ka sugow Rufaaci ninka la dhaho, ragga la shaqeeyo iyo jaaliyadda reer Buuloburte ee Maraykanka ama joogta Yurub ama dibadda. Isbitaalku haddaysan jaaliyadaasu ahayn wax ka suurageli lahaa haba yaraatee ma jirto. Waan caddaynaynaa, khaasatan Rufaaci raggiisa haddaysan ahayn wax ka suurageli lahaa ma laha. Diyaaraddii hadda alaabtan keentay keliyadeeda waxaa soo bixiyay ayaga. Soolarka yaallo oo maalintii habeenkiina shido qolalkan looga shaqeeya iyagaa keenay. Wax alla waxa yaalla iyagaa keenay. Walaalaha Hiil Walaal dawadii.
Deeqdan ayaa waxay ahayd deeqdii daawo ay soo gaartay degmada Buulobarde, iyadoo taasi ay ka hor sii ballan qaaday wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya xilli dhowaantan ay soo gaartay degmada Buulobarde oo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya gobolka Hiiraan oo ay go'doomiyeen xarakada Al-Shabaab.
Marka runtii anoo idinka maqan iyo haddana waxaan hawshii faraha ku hayay ama aan tayada aan ka bixinayay waxyaabaha laga qaban karo caafimaadka dadka degan Buulaburte iyo sidii caafimaadka tayadiisa iyo isbitaalkii Buulaburte ku yaalay kor loo soo qaadi lahaa.
Aadan Carays, idaacadda telefishinka SBC, degmada.